بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, mawduucaynan aynu ka hadlayno wuxuu ku saabsiisan yahay kayfa kaana طacaam wa sharaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Sidee bay ahayd qaabkii uu wax u cuni jiray ama uu u cabbi jiray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ogaanshaha aynu ogaanno qaabkii wax u cunaayey nebigu iyo qaabkii wax u cabbaayey waxay inoo tahay faa'iidooyin badan bay inoo leedahay, oo ah in aynu noolaanno innagoo caafimaad qabna oo saxo wanaagsan aynu ku noolaanno, sidoo kalena ka hor tagna dhibaatooyin fara badan oo caafimaad darro keena ama cudurro badan oo loo taag waayo. Mawduucani waa mawduuc aad u muhiima, waana mawduuc dadku ay diraaseeyaan oo culimmada diraasaysa, gaar ahaan dadka reer galbeedku markay diraaseeyaan ay inta badan ay ku islaamaan oo ay la yaabaan yacnii aqoontaa weyn iyo xikmadda ku dhex jirta nebigu calayhi salaatu wasalaam cabiddiisii iyo cunidiisii iyo qaabkii uu isticmaali jiray ama farsamooyinkii uu isticmaali jiray markuu wax cunayo ama wax cabbayo. Aynu ku bilowna haddaba aasaaska ama seeska ama bayska. Waxaa saas iyo aasaas u ah cunid in wax la cuno ama in wax la cabo. Dhowr shardi baa jira ama qaanuun la raacaa jira caalamka adduunyada maanta aynu noolnahay, oo markaa dadkii waxbay wax ka barteen, aqoon bay yeesheen oo ugu yaraan waxay barteen waxyaalaha caafimaad darrada ku keeni karaa iyo qaabkay uga hortegi karaan. Haddaba innagu haddaynu nahay muslimiin, uma baahnin inaan idin akhriyo falsafado ama aan idin akhriyo nin caalim oo kaloo reer galbeedi wuxuu ogaaday. Waxaan idin akhrinayaa wixii uu Nebi Maxamed uu qabtay calayhi salaatu wasalaam, qaa'idkeennii iyo qudwadeennii kii aynu ku dayanaynay sala allahu calayhi wasalam, iyo bal hadda culimmadii waxbaadhay cimrigooda ku qaatay inay ogaadaan wax yar oo ka mida cuntada, qaabka marka ay uga falcelinayaan ama waxa ay ka dhaheen. Bal waaye markaaynu bilownaa aasaaska waxay aan ugu tilmaamnay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qaanuunka uu sameeyey. Marka koowaad, qaanuunka koowaad oo nebigu uu sameeyey sala allahu calayhi wasalam waxa weeye in uu ina baray inaynaan u fadhiisanin si kastaba markaynu wax cunayno. Si walba inaad iskaga fadhiisatid maaha, waa inaad qaabkii Nebi Maxamed u fadhiisan jiray waa inaad u fadhiisataa. Sababtoo ah markaynu ka nimaadno sunnadiisi iyo hadyigiisoo dee aad ajar ku helaysid, haddana waxa dheeraada la socda inaad caafimaad ka helaysid, sidoo kalena cudurro iyo dhibaatooyin aad kaga hortegaysid. Nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid u fadhiista marka uu fadhiisanayo doonayo inuu xeedhada loo keenay cuntada wax ka cuno, wuu kadaloobsan jiro, ruugagiisuu ku fadhiisan jiray. Gaar ahaan waxa weeye markuu doonayo nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanu cuntada uu ku raagin ee uu si dhaqsaa markaa uu cuntadiisa uu cuno, ama isagoo doonaya in aanu dhargin oo aanu calooshiisa aad u dhargin oo wax badan aanu ku gufaynin. Taasi waa mid, waa qaab uu fadhiisan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam kadaloobsigaas. Qaab kalena wuu u fadhiisan jiray oo ah in uu lugtiisa bidix uu ku fadhiisto, sida ruuxu marka uu jalsada ama fadhiga salaada oo kale lugtiisa bidix buu ku fadhiisan jiray, qaabkana wuu u fadhiisan jiray. Oo culimmadu maanta waxay ogaadeen qaabka keliya ee ugu wanaagsan marka cunto la cunaayo ee loo fadhiisto waa qaabkaa qofku marka uu salaada uu ku jiro siduu u fadhiisto oo kale, sababtoo ah calooshu way soo yaraanaysaa. Markaad wax cuntidna waddadii cuntadu ay maraysana way ku furmaysaa, calooshiina weynaan mayso, faaxi mayso, oo markaa wax walba ku guri maysid. Ilaa haddii aad sida kale u fadhiisatid ama qaababka bani aadamku ay u fadhiistaan dadkaan aqoonta lahayn ay u fadhiistaan, Waa qaab ay calooshii fidayso oo ay weynaanayso, markaa sixaxumo ay ku keenayso. Subxaana Allah. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka digaya arrintaa qaababkaa foosha xun leh ee ama laga yaabo in cawaaqib xumo ay ku keento dadka, wuxuu dhahay isagoo reebayo nahyinaya: laa aakul wa ana muttaki, anigu ma cuno wax anigoo dingiiga. Dingiigashadu waxa weeye waa inuu qofku gacantiisa midig ama bidixu ku dingiigsado, uu dabadeedna uu cunto uu cuno. Wuu reebay nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa. Sidoo kale nebigu wuxuu reebay in qofku isagoo beerka u jiifo wax cuno ama caloosha u jiifa. Nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can iljuluusi calaa maa'ida yashrabu calayha alkhamru. Wuxuu reebay nebigu calayhi salaatu wasalaam in la fadhiisto meel xeedho ahoo cunto laga cunaayo, sidoo kalena khamri lagu cabaayo. Arrintaa wuu reebay. Wa an yaakula alrajulu wa huwa munbatixun calaa batnih. Waxaa kale uu reebay inuu qofku cunto uu cuno isagoo beerka u jiifaba, sababtoo arrintaasina waxay keenaysaa caafimaad darro iyo dhib badan bay ku keenaysaa ruuxii cuntada sidaa uu cunaayey. Haddii aynu ka soo gudubno qaanuunka koowaad ee nebigu calayhi salaatu wasalaam qaabku wax u cunaayey in uu u fadhiisan jiray una fadhiisan jiray qaababkaaynu soo tilmaamnay, waxaa ku xiga nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nahyiyey cabbitaanka marka biyaha la cabbaayo. Wuxuu nahyiyey in isaga oo uu ruuxii uu taagan yahay inuu wax cabbo. Nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuu reebay nebigu calayhi salaatu wasalaam can shurbi qaa'ima, inaad wax cabtid adigoo taagan. Zajara can shurbi qaa'ima, waa riwaayo kale. Nebigu wuu dhaleeceeyey inaad wax cabtid adiga oo taagan. Dabcan nahyigaasi maaha mid xaaraana, waa mid karaahiye, waa la karaahiyeystaa, sababtoo waxaa jira axaadiis kaloo tilmaamaysa inuu qofkii uu cabbi karayo isagoo taagan wax, laakiin waxa ka wanaagsan oo ka fiican oo ka caafimaad fiican inuu qofkii wax cabbo oo wax cuno isagoo oo fadhiya. Nebiga waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxa la yidhi: rasuulka Ilaahay, ka warran hadda bal qofka taagan ee wax cunaay? Wuxuu dhahay: way ka sii daranta. Subxaana Allah, way ka sii daran tahay inaad adoo taagan biyo cabtid, waxaa ka sii daran adoo taagan inaad cunto cuntid. Subxaana Allah. Marka qaanuun kaleba oo nabawi ah ayuu nebigu uu dhigay oo ah inuu ruuxu markuu cabbitaan cabaayo ama marka uu cunto u cunayo waa inaad u fadhiisataa. Maxaa yeelay, waa maxay sababta keentay in biyihii marka la cabbaayo in loo fadhiisto? Haddii aad istaagtid ood biyihii cabtid, maxay dhib igu keenaysaa? Maanta adduunyadu waxay ogaatay in caloosha bani aadamku ay la mid tahay sida dhulka oo kale. Oo biyaha waxaynu naqaanaa meelaha harooyinka ama buuraha biyuhu markay ka soo daadanayaan waxay ku dhacaan dhulka. Dhulka markay ku dhacaan waxaynu naqaanaa dhibcaha dhulka ku dhaca in ay nabar meesha ku samayso dhulka, oo waynu naqaanaayo meeshii ciiddii taallay iyo dhagxaantii taallay meeshaba way ka qaadaa, way godaa iyo meeshu god bay noqotaa. Waa sidaasoo kale caloosha bani aadamka. Markaad biyihii cabtay oo calooshii aad geysay, biyahaasi waxay si toosa ugu dhacayaan calooshii, boog caloosha ka mida bay ku dhacayaan. Boogtaa caloosha ka mida markaa nabar baa ku samaysmaya. Markay arrintaasi tikraar noqoto, ay soo noqnoqoto soo noqnoqoto, boogtaasi waxay noqonaysaa meel dhib ay ka soo, yacni meel nabar uu ku yaallo oo hadhow tolana dhib keenta. Haddii caloosha qofku bini aadamka ay xanuuntana, jidhkiisa inta kaloo dhanna way xanuunaysaa. Sababtoo ah nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadiiskii mucjisada ahaa, calooshu waxa weeye hoyga cudurrada oo dhan. Adduunkuna wuxuu ogyahay maanta wax ka badan boqolkiiba dhowr iyo 90 cudurrada jidhka bani aadamka ku dhaco oo dhan calooshunbay ka yimaadaan, meel kale kama yimaadaan, cuntadaas iyo cabidaasunbay ka yimaadaan. Subxaana Allah. Marka cabidda iyo cunidaas oo aynu baranno, boqolkiiba dhowr iyo 90 cudurrada ku dhaca qofka bani aadamka ayay dawo ka tahay, dawo iska dhaafe ka hortag ay uga tahay inaynu baranno marka aasaaska iyo qawaaniinta iyo sharciyada nebigu uu ka dejiyey sala allahu calayhi wasalam qaabka wax loo cunaayo ama wax loo cabaayo. Marka qodobka labaadna waa maxay? Ha cabbin hana cunin adiga oo taagan, sababtoo ah caafimaadkaaga uma wanaagsana. Waayi.
Marka aan wax cabbaayo, qaab noocee ah baan wax u cabbaya? Waxaad u cabbaysaa siduu u cabbi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa Imaamu Muslim uu soo warinayo, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yatanafasu fi sharaabi halaathan wayaquul inahu arwa wa abra wa amra. Anas ibnu Malik baa wariye xadiiskan oo wuxuu yidhi, wuxuu ahaa rasuulki Ilaahay sala allahu calayhi wasalam yatanafasu fi sharaabi halaathan, mid neefta qaadan jiray, yacni hawada neefta qaadan jiray markuu wax cabbayo saddex jeer. Koobkii biyaha ahaa baa loo dhiibay xabiibka Moxamed sala allahu calayhi wasalam, wuu cabbayaa biyihii. Markaa uu cabbo hal mar, markuu cabbe uu bisinkii u qabto ayuu markaa uu iska dhigaya, markaa neef buu qaadanaya. Markuu neefsado ayuu haddana mar kale cabbaya intuu bisinkii u qabto, haddana wuu dhigayaa markuu biyihii cabbay. Haddana mar saddexaad ayuu bisinkii qabanaya, wuu cabbaya. Saddex jeer buu u kaadin jiro, mar walba wuxuu u dhexaysiin jiray yacni waqti iyo muddo uu ku qaadanayo neefta. Yatanafas, wuu neefsan jiray, yacni neefta iyo hawaduu qaadan jiray, oo biyihiiyo sideeda ah muu qurqurin jirin koobkiiyo sidiisa ah hal mar lama diraayo, la, waa mamnuuc. Wuxuuna dhihi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, maxaad u samaynaysaa sidan marka la dhaho? Innahu arwa wa abra wa amra, sidaan samaynayo ayaa arwa ah. Sida marka ugu horraysa waa laga dhergayaa wixii aad cabbaysa, waa kow. Wa abra, sidoo kalena way bogsinaysaa, oo waxay bogsinaysaa calooshay u fiican tahoo wixii cudurra meesha ku jira ama xanuunaysay ama ku xanuunaysayna waxa weeye way bogsinaysaa. Wa amra, wayna u sahlan tahayo, way u fudud tahayo, way u wanaagsan tahay inay biyihii socdaan markaa oo ay calooshii iyo xubnihii kale jidhka ay si toos ah u gaadhaan. Waa xikmaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaabkan markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u cabbi jiray mucjisooyin badan baa ku jira. Marka koowaad waxaynu nidhi marka uu cabbo nebigu calayhi salaatu wasalaam biyihii ama cabbitaankii, caano iyo wixii la midka ah, markii uu cabbo bisinku wuu qaban jiray, dabadeedna wuu cabbayaa, dhulku dhigayaa ama wuu u kaadinayaa, neeftii buu qaadanaya, wuuna ka mahad celinayaa iyo wuxuu leeyahay alxamdu lilah. Mar labaadba haddana biyihii cabbayaa isagoo bisinka u qabtay oo le bismillaah. Markuu cabbo ayuu haddana dhigayaa, alxamdu lilaahi buu leeyahy. Mar saddexaadba haddana biyihii qabanaya, bisinku u qabsanaya, bismillaah, haddana wuu cabbayaa, wuu dhigayaa. Markaa qaabkaasi uu nebigu calayhi salaatu wasalaam biyahan uu bisinka ugu qabanayay waxay leedahay mucjisooyin fara badan oo iminku la ogaaday dhowaan un, yacni 20 sannadood hadday ugu badnaato, waxaa la ogaaday biyaha kani inay yihiin waxyaalaha ugu dhagaha nugul maqalka, inay maqlaan codka bani aadamka. Ma kula tahay biyahani waxay maqlaan codka bani aadamka? Haa, way maqlaan. Maanta adduunyadu way ogaatay, gaar ahaan ninkii Jabaniiska ahaa ee soo saaray kitaabkan cajiibka ah ee leh The Message from the Water buu leeyahy, risaalad iyo farriin ka timi biyaha. Kitaab noocaasaba qorayba oo uu ku daahfuray cilmi bani aadamka ku cusub. Wuxuu leeyahay ninkani, biyahani waxay ka mid yihiin waxyaalaha ugu dhega nugul ee dhegaysta bani aadamku wuxuu ku hadlaayo. Marka biyihii marka microscopeka lagu eego waxay ka samaysan yihiin wax la dhaha ballooraad. Ballooraadkaas marka biyuhu waa qaab marka biyaha shakligiisa iyo foomka uu samaysmayo biyuhu. Haddii marka aad hadal wanaagsan biyihii aad ku tidhaahdid, qaab wanaagsan oo qurxoon bay biyihii ay u samaysmayaan, shakligoodii iyo foomkii iyo qaabkay u ekaanayeen qaab aad qurux badan bay u samaysmayaan haddaad hadal fiican aad tidhaahdid. Hadal xun haddaad tidhaahdidna muuqaal xun bay biyihii yeelanayaan, oo life iyo indhahaad ku arki kartaa microscopeka biyaha marka lagu soo weynayo dhibicda yare biyaha ah. Kelmad markaad tidhahdid ama erey markaad tidhaahdid wanaagsan, tusaale ahaan isagu wuxuu soo qaatay ereyga ah "Waad mahadsan tahay" biyihii buu ku yidhi, "Waad mahadsan tahay", "Thank you" buu ku dhahay biyihii. Marka waxay u samaysatay shakli la yaablo qurux badan. Markuu ku yidhi biyihii "Waan ku nacabahay", biyihii waxay isu beddeleen qaab aad u fool xun. Subxaanaka yaa Allah, bal mucjisadan u fiirsada. Dabadeedna arrintii buu markaa dabagalay ninkaas caalimka ah ee Jabaniiska ah.
Wuxuu ogaaday inay biyahaniba ay yihiin ay ka falceliyaan erayada bini aadamku ay ka dhahaan afkooda, oo way maqlaan, toos bay u maqlaan codka bani aadamku wuxuu leeyahy. Hadday hadal wanaagsan dhahaan waxa u samaysmayaan qaab wanaagsan ayay u foomkoodu u samaysmayaan ama ballooraadkiisu. Hadday si xun ay dadku ula hadlaanna qaab xun bay u samaysmayaan ama shakligoodu uu fool xun yahay. Arrintii markii la ogaaday dadkii muslimiinta ahaa way tijaabiyeen. Waxay ku tijaabiyeen laabka, biyihii unbaa laabka la geynaya, hadal wanaagsan baa lagu dhahaya, waad mahadsan tahay, si qurxoon bay u samaysmaysa. Waxaa haddaba cajiib noqotay marka ereyga la dhaho bismillaahi araxmaani araxiim ee ay biyihii maqlaan araxmaan araxiim, ayaa waxa ugu ekaanayaan foom iyo shakli aad uga qurux badan dhammaan wixii hore oo dhan. Arrintaasna waa arrinta keentay sida qisada cajiibka ah ee lasoo arooriyo, wiil dhallinyaro jaamacadda dhiganayay ayaa wuxuu ku akhriyay aayaad qur'aana. Qur'aankii markii microscopekii lagu eegay dee laabka la geeyey, ayaa waxay noqdeen biyaha kani shakligooda iyo ballooraadkooda kuwii ugu quruxda badnaa uguna wanaagsanaa. Waxaa la dhahay, war biyaha maxaad ku dhahday? Annagu waxaanu ku nidhi thank you baanu biyaha ku nidhiyo, waad mahadsantahay qaabkan ay u samaysmeen, subxaana Allah. Laakiin adigu hadal kaloo wanaagsan baad ku tidhiyo bedelay oo wax ka qurux badanba wixii oo dhan u sameeye. Biyaha maxaad ku tidhi bay ku dhaheen, subxaana Allah. Wuxuu dhahay, waxaan ku akhriyey suurat alfaatixa, qur'aanka suuradda ugu horraysa suuratulfaatixun baan ku akhriyay buu yidhi. Waa mucjiso la yaab leh, biyihii oo ka falcelinaya erayada aad leedahay. Walidaalik ba xabiibkii Moxamed oo ahaa macallinkii adduunkan wax baraayay wuxuu ku leeyahay, war cuntada markaad cunaysid bisinka u qabso, markaad dhammaysanaysidna alxamdu lilaahi dheh, subxaana Allah. Leanna qofka bini aadamka jidhkiisu wuxuu ka samaysan yahay 70% biyo, 70% biyo ayaa tahay. Markaad biyaha cabbaysidaad bisinka u qabatay ee uu ku leeyahay innahu abra wa amra, qaabkaa bisinka markaad ugu qabatay baa bugsiisan u ah oo yacnii bugsiinaya cudurradii, sidoo kalena hunguri mareen u ahoo ay meesha yacnii si fudud ay biyihii meesha u gaadhayaan. Markuu xabiibku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, run buu ka sheegay, waa runtii. 70% marka jidhkaagu uu yahay biyo ee aad biyihiina bisinka u qabatay, biyahaasi waxay u samaysmayaan qaabka qurxayn ee wanaagsan ee shakliyad iyo foomka noocaas ah. Kadibna jidhkaagoo dhan baa noqonaya, ama biyihii aad ka samaysnayd 70% baa iyaguna u samaysmaya qaab wanaagsan oo qurxoon, qofkiina uu halkaasu caafimaad uu ka helayay. Bal u fiirsadee, nebigu 1400 sannadood ka hor buu ka warramay arrimahan, dadkuna iminkiunbay ogaadeen. Taasina waxaynu nidhi waa qodob kale ama waa qaanuun kaloo nebawi ah oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu aasaaskeeda dhigay, oo ah inaad cuntada markaad cunaysid iyo cabbidda markaad cabbaysid inaad bisinka u qabatid, aanaad ugu dambaysiisid inaad Ilaahay uga mahad celisay cuntadan aad cuntay ama cabbitaankan aad cabtay. Waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad naqdid oo aad tidhaahdid alxamdu lilah. Qaanuun kale ayuu Nebi Maxamed u dhigay calayhi salaatu wasalaam oo isaguna ah mid kale mucjiso ah. Waxa weeye cunto badan ha cunin, iska ilaali cuntooyinka faraha badan leh ayuu dhahay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Cuntadaa faraha badan ee caloosha la gelinaya lagu gufaynayo waxay keenaysaa markaa cudurro badan iyo xanuunno badan ayay keenaysaayoo dhib ku ah jidhka bani aadamka. Marka xikmaddan nebawiga ah ee la yaab kale waxay ka hortegaysaa inay caafimaad darra ay kugu dhacdo ama saxa darro ay kugu dhacdo. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo arrintaa kaaga hadlaya oo kaaga warramay xadiiskii Tirmidi uu soo warinayay, maa mala'a banu aadam wicaa'a sharin min batni, bani aadan ma buuxiyo weel ka shar badan calooshiisa, bini aadan ma buuxiyo weel ka shar badan calooshiisa. Bixasaba bni aadam luqaymaat yuqimna sulbahu, bani aadamkii waxaa ku filan hudhmooyin yaryar oo uu ku tiirinayo adkaantiisa ayaa ku filan gebigiisaba. Fain kaana laabud, fain kaana laa maxaala, hadday lagama maarmaan ay noqoto inaad wax cuntid, fa thuluthun litacaami, war saddex meelood ka dhig cuntadaada, Wa thuluthun lisharaabi, saddex meeloodoo meel kalena waxaad ka dhigtaa cabiddaada. Wa thuluthun linafasi, saddex meeloodoo meel kalena waxaad ka dhigtaa neef qaadashadaada. Subxaana Allah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskan cajiibkaa wuxuu ku leeyihi, horta calooshan waxaan la gel weelka ugu sharka badan ee bani aadamu leeyahay waa calooshiisa. Waxa lagu gurayo ee cuntooyin kala wada duwan ah, noocay doontaba ha noqotee, waa shar bay bani aadamka u tahay inta badan. Waa markuu qofkii cuntada iska badiyo ee si xaddhaafa uu cuno. Waxaa kugu filan buu yidhi hurhmooyin yaryar baa kugu filan aad isku tiirinaysid, yacni nafaqadaada iyo intan iyo faytamiinka iyo intii yareedaad u baahnayd, hurhmooyin yaryar baa kugu filan aad isku tiirinaysid. Laakiin hadday lagama maarmaan ay noqoto inaad wax cuntid, qaabkan buu ku siiyey farsamada ahee wax loo cunaayay. Saddex meelood ka dhig cuntadaada kow, saddex meelood oo kalena waxaad ka dhigtaa cabbitaankaaga, saddex meelood oo meelka kalena waxaad ka dhigtaa neef qaadashadaada. Oo markaa calooshii, ma caloosha laga neefsadaa ama hawadu xaggay dadku neefta ka qaataan? Ma caloosha laga qaataa? Waa laga yaaba inaad su-aasha noocaas isweydiinaysid. Laakiin aniguna waxaan ku weydiinayaa, markaad su-aashaa keentid, tusaale ka soo qaad, waxaad soo qaadaa dhalo yar ama quraarad, afka ka xidh, biyo intaad ku shubtid ood buuxisid, afka ka xidh. Markaa hadda dhaladii sidaa u rux, biyahaasi miyay dhaqaaqayaan? Waa maya. Caloosha bini aadamku waa saas oo kale. Marka la buuxiyo ee lagu guro lagu guro ee saddexdii saddex meeloodkii meeshii cuntada loogu talagalay aad ka badisid, meeshii biyaha loogu talagalay aad cunto ka dhigtid, meeshii neef qaadashada loogu talagalay laftigeediina aad hilibgeel iyo wax ka gurtay, subxaan Allah, calooshaadu waxay noqonaysaa sida dhaladaas ama quraarada biyuhu ay ka buuxaan ee afka laga xidhay ee meel allaaliyo meelay biyahaasi u dhaqaaqaan ay la'yihiin, tabtaas oo kaley noqonaysa. Subxaan Allah. Waxyaalaha mucjisadana waxaa ka mida caalimkii la odhan jiray Andrea Will, oo ahaa nin haystay shahaadada PhD-ga ugu sarraysa, doctoore ka haystay dhakhtarnimada medicalka iyo caafimaadka ka haystay, sidoo kalena PhD ka qaatay culuumu taqdiya, sida bani aadamku ay u qadeeyaan, oo labadaa shahaade waaweynee sarreeyaba bartay, oo ahaa yacni 30 sannadood nin baadhaya cilmiga kan, ayaa axaadiistani waxay ka mid ahayd xadiisyadii uu la yaabay ee markii dambe uu la muslimay. Waa nin Maraykana, asalkiisu uu yahay Yahuudi, aan Nebi Maxamed iyo weligiiba warkiisa aan maqlin, subxaan Allah, ahaa nin caalima, aqoonyahana, bartay culuumta dhakhtarnimada iyo culuumta taqdiyada iyo waa kuwa oo PhD ka qaatay, oo 30 sannadood baadhaya ansiimada iyo dheecaanada caloosha bani aadamku ay sii daayaan ama dhibaatooyinka caloosha waxyaalaha ka dhasha markuu bani aadamku cuntada uu cuno. Axaadiistan markii la hor keenay, markuu arkay, khalaas, wuu islaamay, sababtoo ah xaqiiqadii buu gaadhay. Bal iska dhaaf inuu islaamay, islaamkiibuu wax ku soo kordhiyo. Hadda waa nin Yahuudiya, waa nin Maraykan oo Yahuudiya, islaamkii laftigiisii ayuu yidhi waxba ma garanaysaan, axaadiistii nebigaba ma bara maydaan baranin, waa mucjisooyin waaweyn. Waa kan xadiiskan hadda mucjisada la yaab kale uu ka soo saaray, u fiirso. Wuxuu dhahay ninkaasi Andrea Will la odhan jiray, qofka bani aadamka caadiga ah, jidhkiisa caadiga ah, calooshiisu dabiiciga ah ee normalka ah, kama hadlayno qofka overweightka ama aadka miisaankiisu u wen yahay, qofka dabiiciga naturalka ah baanu sheegaynaa ee sida Ilaahay uu abuuray ah, calooshiisu waa 500 oo sililitir, waa 1500 baan u jeedaa oo sililitir volumekeeda ama muggeedu intay qaaddo. Waa adigu waa 1 litir iyo badh ayay qaaddaa calooshiisu, subxaan Allah. Halkaa litir iyo badhkaas approximately markaa yacni taqriiban ahaan 500 oo sililitir neef qaadashada meeshan neefta laga qaato ee qofku sambabka ayaa u baahan meel neefta ay ka qaadato. Marka wuxuu dhahay ninkaasi, 500 waxaad ka dhigtaa cuntada, 500 oo sililitir, macnaha muggeeda 500 oo sililitir cunto ka dhig, 500 oo kalena waxaad ka dhigtaa cabbitaanka, 500na u daa meesha uu ka qaadanayo sambabkii, meeshii uu yacni sambabkuu ka qaadanayo neef qaadashadii. Ila wuxuu u baahan yahay marka isaga laftigiisu masaafo iyo bed uu neeftii uu ku qaato si bani aadamkii markaa uu si wanaagsan u neefsado oo hawadiisii si wanaagsan uu u neefsado markaa, subxaan Allah. Marka wuxuu dhahay 500 iyo 500 iyo 500 sidaa ka dhiga.
Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay xadiis kaloo cajiiba oo ka warramaya arrintaa caloosha bani aadamka wax lagu gurayo ee marka dambena hadhowto la weynaanaysa, faaxaysa, ee keenaysa markaa caafimaad darrooyinka faraha badan leh. Xadiid Ibni Cumar uu warinaya, can Ibni Cumar can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: alkaafiru ya'kulu fii sabcati amcaa waalmu'minu ya'kulu fii maciyin waaxid. Gaalku 7 caloolood buu wax ku cunaa. Subxaana Allah. Mu'minka, qofka mu'minkaayna hal calool keliya wax ku cunaa. Xadiiskani wuxuu lahaa arrin cajiiba. Nin safar ah ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi. Wuxuu dhahay safar baan ahee, waxisiiya. Ile waa nin marti ahe, martidana dee waa dhaqan islaamku dhaqan buu leeyahay in dadka la sooro, muslim iyo gaalku doonaba ha ahaad. Ninkaasna muslim muu ahayn marka cunto isiiya buu yidhi. Subxaana Allah. Nebigu wuxuu yidhi ha loo soo maalo, ha loo soo liso caanaha. Adigu caanihiibaa loo soo liso, koob caanaabaa loo keenay, wuu cabbay. Wuxuu yidhi midka maan dherginayn kala keena. Neef kala lasoo lis. Kii saddexaad baa lasoo lis, wuxuu dhahay ma dhergin. Kii afraad baa loo soo lis, wuxuu dhahay ma dhergin. Kii shanaad baa loo soo lis, wuxuu dhahay ma dhergin. Kii lixaad baa loo soo lis, wuxuu dhahay maan dhergin. Kii toddobaad baa loo soo lisay. Markaasuu dhergay 7 jeer markii loo lisay 7 neef oo caana ah. Markuu cabbay ayuu ka fulo yidhi waan dhergay. Subxaana Allah. Isla ninkiibaa soo noqday safarkiisi iyo howlihiisi iyo tijaaradii iyo ganacsigii iyo bacmushtarkii wixii waday uu soo dhameeyey. Deetana Ilaahay baa qalbigiisa nuuriyey, islaamkunbuu soo galay. Subxaana Allah. Mar kale ayuu wuxuu soo maray jidkii meeshii nebigu uu joogay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi anigu waan islaamay, nin safarana waan ahay, bal hadday marti soora. Markaa koob caanaa baa loo dhiibay, hal neefunbaa markaa loo lisay. Subxaana Allah. Wuu cabbay, alxamdu lilaahi buu yidhi, bisinkiina markii hore u qabtay. Khalaas, waxaa la yidhi koob kale maanad u baahnayn. Wuxuu dhahay maya, uma baahni. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasu wuxuu dhahay alkaafiru ya'kulu fii sabcati amcaa waalmu'minu ya'kulu fii macayin waaxid. Gaalku 7 caloolood buu wax ku cunaa, mu'minkuna hal calool buu wax ku cunaa. Subxaana Allah. Yacni qofka mu'minkaa markuu wax cunaayo, haba yaraata wuxuu cunaya wuxuu cunayaa wixiyo barakaysan oo aanu shaytaan la cunaynin oo aanu balaayo kale la cunaynin cuntadii. Deetana wuu ka dhargayaa. Bisinkiina waa kanoo waa ka u qabtay. Nebiguna waa kii ku lahaa bisinka markaad u qabatid, kow waad ka dhargaysaa shaygii, sidoo kalena waxbay bogsiinaysaa, adigu isma ogid, laakiin caafimaad wanaagsan bay kuu keenaysaa. Marka saddexaadna hunguri mareen bay kuu taho, way kuu sahlan tahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka bisinkani fadliyada uu leeyahay bay ka mid tahay inaad ku dhargaysid. Hal koob oo keliyuu kii markii toddobada cabbay ee loo taag waayey, hal koob keliyuu ku dhargay markuu soo islaamay. Subxaana Allah. Mu'minku markaa cuntada ma badsado, oo waa kii taladuba ay ahayd maxay? War haddaad wax cunaysaan hurmooyin yaryar cuna, haddii laga maarwa waayana saddexdii qaybood eenu sheegaynay ka dhiga, waa kii lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa markaa ku saabsiisan cuntadaas la iska cunaayee faraha badan, Andrea Wiil wuu ka hadlay oo wuxuu yidhi haddii miisaankaagu, haddii yacni dherarkaagu uu yahay 170 sentimitir, adigu mitir iyo 70 senti haddaad tahay, miisaankaagu waa inuu noqdaa 70 kiilo. Haddaad ka badatid oo 90 kiilo noqotay, overweight baad, yacni miisaan aad u badan baa ku saaran. Subxaan Allah. 20 kiilo baa ku saaran. 20-kaa kiilo waa lagu weydiinayaa buu yidhi. 20-ka kiilooye ku saaran qaab khaldan baad wax u cuntay, waa lagu weydiinayaa maalinta qiyaame. Sababtoo ah waxay ahayd inaad isu dheli tirtid cuntada, laakiin markaynu iska badinay innagu ee saambuus iyo ka dharagnay iyo hilibgeel iyo hilib adhi, kadibna ku quraacatay ukuntii iyo waka habeenkiina cuntooyinkii la yaabka lahaa la cunay. Subxaan Allah. Maxaa dhacay? Inuu qofkii markaa miisaankiisii uu kordho oo calooshii weynaato oo saxadarra timaadiyo caafimaad darra ay timaado, oo wuxuu Nebi Maxamed uu ka digaya 1400 sannadood ka hor ay timaado. Culummada adduunka ku jooga iminkee noole wax baadhaana ay kaaga digayaan meel kasta haddaad tagtid lagu leeyahay war cuntada badan iska ilaali, war calooshaada yaanay laba cunto isku gaadhin, laba cunto yaanay isku gaadhin.
Oo cuntadiiyo ku jirta haddaad mid kale ka daba cuntid ka war. Nebiguna uu ka digay arrintaas sala allahu calayhi wasalam. Andiria wiilna wuxuu ku yidhi haddii 20 kiilo ay siyaado kugula tahay oo sababta ay siyaadadaasi ay kuu fuushana ay tahay kibir iyo cunto badanoo siyaadaad cuntay, 20-kaa kiilo ku saaran waa lagu weydiinayaa maalinta qiyaama. Uma latusalunna yowmaidin can innaciim. Ilaahayna wuxuu yidhi maalinta qiyaama lagu weydiinayaa nicmadii lagugu nicmaystay. Iska cunnaa inagu xalwadii iyo alabatetionkii, subxaana Allah, laa ilaha ila Allah, allahuma astur cawraatana yaa rab. Waay, taasina shardi kale ama qaanuun kale oo uu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu cuntada uu ka dhiga bay ahayd. Waxaa jirta qaanuun kaleo haddana cajiib oo nebawi ah oo nebigu calayhi salaatu wasalaam inagula talinaya ama sifooyinkii wax u cuni jiray ah. Waxaa ah inuu cuntada calaalin jiray, waanu yaa si deg deg aan wax u cuni jirine ee cuntada marka uu afkiisa uu geliyo sala allahu calayhi wasalam wuu calaalin jiray, mudduu calaalin jiray oo waqti bay ku qaadan jirtay. Maantana adduunyadu waxay ogaatay in qofka bani aadamka ahi uu cuni karo cuntada uu doono xadkay doontaba ha yeelatee muddo lagu qiyaaso markaa 20 daqiiqadood gudahood. Qofkii wuu gaajoonaya, isagoo ay baahi hayso uu gaajoonayo, maskaxdiisa ama caqligii iyo maskaxdii waxa ay soo saaraysaa dheecaankii sheegaya inaad gaajoonaysid. Cuntadiiba dul fadhiisanaysaa. Marka cuntadii markaad cunto, saxan weyn oo baaf weyn xitaa haddii lagugu rido, wax allaaliya wixii kaasoo horbaxa waad liqi kartaa. Qofka bani aadamku wuu liqi karaa oo dheecaanka sheegaya maskaxda u sheegaya in aad dheragtay 20 daqiiqadood kadib ayuu markaa uu helaya active uu noqonaya. Intaa ka horraysa qofku wax buu doonu cuni karaa. Marka arrintaasi lagaga digaya. Waxay ku leeyihiin markaa culummada baadha nutritionka ama culummada baadha khidaaga iyo qaabka loo qadeeyo ama wax loo cuno dhammaantood iyo dhakhaatiirtu waxay ku leeyihiin cuntada markaad cunaysid, si aanad cunto badan oo zaa'ida aanad u cunin, u kaadiyo si wanaagsan u calaali oo dheefshiidkaagana hadhow toole ugu wanaagsan, yacni digestionkii iyo halkan hadhow toole marka ay tagto haddii si deg dega loo cuno, subxaan Allah, dee calooshu ilka male, calooshu ilka male, gawsaskan iyo afkunbaa dee ilkale. Marka waa inaad aada u calaalisaa cuntadiiyo jilicsan marka caloosha si ay u tagto hadhow toole ay kugu noqoto markaa si sahlan cuntadii loo dheefshiidi karo. Culummadoo dhan iyo dee dhakhaatiirtoo dhan baa kugula talinaysa arrinta. Laakiin arrintaa culummadan iyo adduunyadan inta iminka joogta oo keliya kugulamay talinine, bal u fiirsan nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu wax u cuni jiray. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa saxaabi ka sheekaynaya nebigu qaabku wax u calaalinaya. Fanadarna ilaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam yaluuku luqmatan fii fiih. Waxaanu fiirinay buu yidhi rasuulki Ilaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo hurmadii afkiisa ku calaalinaya oo ku celcelinaya, yacnii afkii markuu geliyey markiiba muu liqin. Subxaan Allah, waana arrinta keentay sixadarrada iyo caafimaad darrada in badan iminka. Nebigu cabbaar buu u kaadinayaa ilaa inta uu ka jilcinayo intaa uu cunay. Subxaan Allah. Haddii kalena oo markaa yacni aad 20kii daqiiqadood intii aan la gaadhin haddii aad ka gaadhsiisid cuntadiiyo dam ka siiso, xitaa baaftan iyo awr iska dhano sidiisa waad liqi kartaa, subxaan Allah. Laakiin haddaad u kaadisid marba waqti aad siisid, adigoo saxankaagii yaraa wax lagugu soo gurayba barhtankiisa maraya, ayaa waxaa imanaya xilligii maskaxdu ay sheegaysay in aad dheragtay. Subxaan Allah. Deetana adigoo nafaqadaadii iyo faytamiinadaadii iyo wixii waxtarka u lahaa jidhkaaga cunay oo aan iskuna badinin xaddhaafna aan isticmaalin ayaad cuntadii ka kacaysaa. Subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah. Marka taasina waa shardi kale ama waa qaanuun kale oo tala bixin ah in aad cuntadaada calaalisid, waqtina aad siisid, si aanad cunto saa'id ahoo fara badan aanad u cunin oo aanay calooshaada ugu dhicin. Subxaan Allah. Waxaa kaloo halkan jooga ama aynu soo qaadan karnaa taladan kale: laba cunto oo isku midana ha cunin, laba cunto oo isku mid ah ha cunin. Maxaa looga jeedaa? Yacni laba xaarayn ama laba baaridayn ha wada cunin.
Laba cuntoo la kariyey. Xaar waa maxay? Waxa weeye waa shayga la kariyo ee kulul ee karaya iminka. Nebiguna uu ka diga calayhi salaatu wasalaam cuntadu markay karayso ee dheriga laga soo qaado markaa lama cuno, waa inaad u kaadisaa ilaa intay ka qaboobayso. Subxaan Allah. Marka cuntadii la kariyey ha wada cunin, laba cuntoo la wada kariyey ha cunin. Tusaale ahaan hilibkii iyo bariiskii ama baastadii ama makaroonadii ama saambuuskii, subxana Allah, waxaasoo dhan waxay noqonaysaa maxay? Wax la kariyey. Ama cunto kaleoo fawaakih ah oo ka mida baarideynka, laba cuntoo baarid ah oo sidoodaana mar ha wada cunin. Labadaaba uu ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ama sifooyinkiisa kama mid ahayn. Ibnulqayim raximahullah wuxuu kitaabkiisa Zaad Almacaarif fii hadyi khayr alcibaad uu ku soo saaray isagoo sifaynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam sifooyinkiisii uu wax ku cuni jiray. Wuxuu dhahay marka Ibnulqayim raximahullah: waman tadabbara uqdiyatahu, qofka fiirfiiriya cuntadii cuni jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, wamaa kaana yaakuluhu, iyo wuxuu cuni jiray, wajadahu lam yajmac qad, wuxuu helayaa buu yidhi inaanu weligii nebigu kulminin bayna labanin wa samak, caano iyo kalluun mu wada kulminin oo hal mar calooshiisa kuma wada dhicin, walaa bayna labanin wa xaamid, sidoo kale caano iyo shay ximdi leh, yacni shay acid leh, ashito leh, muu wada cunin hal mar oo calooshiisa kuma wada dhicin, ayuu leeyahay Ibnulqayim raximahullah. Walaa bayna ghidaa'ayni xaarayni walaa baaridayn, sidoo kale laba cunto oo labadooduba ay yihiin xaarayni, yacni laba kulkulul oo labadooduba ay yihiin cuntooyinka la karkariyey, sida iminka matalan hilibkii geela ama hilibkii adhigoo la kariyey, subxaana Allah, iyo cunto kaloo iyaduna la kariyey oo halkan taallo la mido iyaduna kulul. Labadaa cuntee kulul hal mar mu wada liqi jirin oo hal mar mu wada cuni jirin, calooshiisa kuma kulmin jirin. Walaa baaridayn, sidoo kale laba cuntoo qabqabow hal mar muu wada cuni jirin. Maxaa looga jeeda? Waxaa looga jeedaa wuxuu isu dheeli tiri jiray cuntada kulul ee karaysa, yacni ee looga jeeda cuntada la kariyey, sida hilibka iyo baastada iyo bariiska iyo wixii la midka innagu aynu cunno dee, kuwaas wuxuu maceeda cuni jiray. Sidoo kale markuu cunaayo cunto kaloo baarida wuu isu dheeli tiri jiray. Maxaa looga jeeda? Waxaa looga jeedaa markaad cuntadii hilibkii iyo bariiskii aad halkan dhigtid, wuxuu la cuni jiray khudrad iyo fawaakih. Salluu calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. U fiirsada khibradda iyo xikmadda iyo cilmiga uu Alla uu siiyey sala allahu calayhi wasalam. Maxaa looga jeedaa labadan cunto lagu leeyahay midna waa mid karsan, midna maaha mid karsan? Waxaa looga jeedaa cunto karsani waa cunto kastoo dheri la saaro kartay. Tan baaridkana waxaa looga jeedaa cunto kasta oo fawaakih iyo khudrawaat ah oo aan ayagu la karinin una baahnayn in la kariyo. Haddii xitaa khudradii la kariyo, waxay ka mid noqonaysaa qaybtii xaarka, yacni qaybtii xaarooyinka ahayd ayay ka mid noqonaysaa. Subxaana Allah. Qaybta hadday ka mid noqotana maya, meesha ma bannaana, calooshaada dhib bay u keenaysaa laba kulkulul markaad ku kulmisid hal mar. Marka waa inaad isu dheeli tirtaayo cuntadii hilibkii iyo bariiskii iyo baastadii halkaa markaad dhigatid aad cunaysid, waa inaad inta aad ka cunaysid hilibkii iyo baastadii iyo waa in cuntadii kululayd, waa inaad in la mid ah cuntada qabowee kale ee fawaakihda iyo khudrawaadkan aad ka cuntaa. Subxaana Allah. Maantana dunidu oo dhan way ogaatay in cuntooyinka khudrawaadka iyo fawaakihdu ay bani aadamka ay u leedahay caafimaad iyo sixo wanaagsan. Subxaana Allah. Walidalik ba Jabaniisku, dadka indho yarta, waxaan u jeedaa Chinisku indho yartahay, waxay ku fiican yihiin had iyo jeeraale maxay? Waxay ku fiican yihiin cuntada iyo cunto karinta iyo wayna aragnay iyagoo ka shaqaynaya kitchenka iyo meelaha ka shaqaynaya oo le niman kheefaf waaweyn leh. Subxaan Allah. Nimankan ama dadkani waxay barteen oo dhaqan geliyeen xikmad ay ugu yeedhaan ying iyo yang. Ying iyo yang waa maxay talo? Ying waxay dhaheen waa cuntada labka ah, yangna waxay tahay cuntada dhidigga ah. Oo cuntadu ma nin iyo naag bay kala leedahay, iyagu saasay u bixiyeen. Oo waxay dhaheen cunto kasta oo kululoo dheri la saaro waxaa la dhahdaa cunto lab, waa kow. Cunto kastoo yang la dhahana waa cunto aan u baahnayn in dheriga la saaro, waa khudrad iyo fawaakihda. Haddaad markaad doonaysid inaad cunto dhammaystiran oo sixale aad cuntid, waa inaad labadaas u dheeli tirtaa, cunto la kariyey iyo cunto aan la karinin oo khudraddii iyo fawaakihdii ah, waa inaad hal mar wada cuntaa. Subxaana Allah.
Oo caloosha aad ku wada kulmisaa. Laakiin laba cuntoo labaduba yihiin laba la wada kariyey, ama laba cuntoo labadooduba yihiin kuwa aan la wada karinin, labadaas ha ku kulminin, caloosha ayay leeyihiin. Andrea Wiil wuxuu yidhi Chinesku waa tuug buu yidhi, waxay xadeen xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayagoo ula baxay yin iyo yang. Nebiguna wuxuu leeyahay xaarayn iyo baaridayn labada ha kulminina, sala allahu calayhi wasalam. Marka gaaladii waaweyneed baa xitaa xadaysa axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaan annaku baran weynay ee aynu dhaqan gelin weynay, dee dadkii kale ayaa ka faa'iidaysanaya, subxaana Allah, ayaa ka faa'iidaysanaya axaadiistii nebiga, aayaadkii qur'aankaha, ayaga oo aan odhanaynin halkaa iyo halkaasaanu ka soo xigina. Bal u fiirsada, Chineskaasi yin iyo yang buu la baxay, xadiiskii nebiguna wuu yaallaa sala allahu calayh wasalam 1400 oo sannadood ka hor. Yaa la doodaya markaa oo fadeexadaynaya? Waa inaan inaku barannaa oo aynu dhaqan gelinnaa oo aynu dunida barnaa caafimaadka iyo sixada wanaagsan, sababta waxaynu haysanaa qawaaniin cajiib ah oo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam inoo dhigay. Inta haddii aynu kaga soo baxno wixii aynu ka odhan karaynay caafimaadka, maxaa aasaas u ama masder u ah, maxaa qawaaniin oo aan adeegsan karnaa markaan doonayo inaan wax cuno, waxaynu wax ka tilmaami doonaa bal hadda tusaalayaal wuxuu cuni jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, maada kunta tashrab, maxaad cabbi jirtay? Nebigu wuxuu cabbi jiray sala allahu calayhi wasalam sharaabka la dhahdo sharaab alcasal, waa cabbitaanka malabka. Yaa salaam, nebiga waxaa loo keeni jiray malab. Malabkaasuu markaa malabka saafigaa baynu sheegaynaa innagu ee shinnidu ay soo saartay, kuwa dee manmaydhka ama sonkortiya waxaa laga sameeyey kama hadlayno. Malabka saafigaa wey ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam malqacad yar, yacni qaado, ayuu buuxin jiray oo malaba, weel buu ku shubi jiray, koob buu ku shubi jiray biyo ay ku jiraan oo 200 oo yacni mililitir meelahaasa ayuu ku qasi jiray. Marka waxay noqon jirtay in marka laysku qaso malabkaas iyo biyahaas, marka laysku qaso way isku mixi garoobayaan, way isku darsamayaan. Markaa kadibna waa cabbi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna odhan jiray waa sharaab alcasal, faa'iidooyin badanna wuu leey. Wuxuu cabbi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam xilliga salaada subax, xilliyada hore ayuu cabbi jiray badana. Marar kale oo uu cabbay xilliyo ka duwanna way jirtaa ama way dhici kartaa, laakiin sharaabka nebigu cabbi jiray had iyo jeer waanu ku dadaali jiray. Mucjisooyinka ku arooray sharaabka noocan ahna waxaa ka mid a qofku markuu cabbo salaada subax, markuu kaco, hadduu cabbo sharaabkaas malqacaddaa yar ama qaadadaas malabka ah iyo biyaha laysku qasay, markuu ruuxii uu cabbo calooshiisa horta way soconaysaa, subxaana Allah, calool istaagaysaa ma jirto, calooshii way soconaysaa. Marka labaadna karbohaydraytkii iyo sonkortii iyo wixii u baahnaana ee qofku markaa indhaha u kala furaysayna markiiba wuu helaya, subxaana Allah. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku quraacan jiray had iyo jeeraale, yacni badana nebigu muu lahayn wax routine ah, yacni exactly maalin walba sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan hala sameeyo, maya. Aniguna kumalihi, kugulamana talin inaad sidan iyo sidan inaad samayso. Yacni waxan waxa wey recommendation, waa waxyaale talooyin ah, waa talo. Yacni nebigu wuxuu samayn jiray shay kasta oo uu nebigu uu sameeyena mucjisiya icjaaz baa ku dhex jira, subxaana Allah. Nebigu markaa wuxuu cuni jiray timir, 7 xaboo timir ah, weliba timirta magaalada Madiina ka baxda ee loo yaqaano timir alcajwa. Timirtaasina way ka heer sarraysaa timirta kale, waa timirtii nebigu tilmaamayna jannadaba ka timi. Nebigu waa kila calayhi salaatu wasalaam xadiiskii la yaabka lahaa, man tasabaxa sabca tamaraat cajwa lam taduruhu sumun walaa sixr. Wuxuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ciddii yacni ku waabariisata ee ku quraacata 7 xaboo timirta cajwada ahee magaalada Madiina ka baxda, timirta barakaysan ee jannada ka timi, qofka cune ee subixii 7da xabo maalintaa maba dhibtaba maxay sun iyo sixirba. Waaye taasina waxay ka mid ahayd ghadaa'u rasuulillah, yacni wixii nebigu cuni jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii markuu cashaynayo wuxuu cuni jiray waxoogaa khubsi. Khubsigu waa kimis baynu odhan karnaa, mise sabaayad ama rooti ama furin, qofba hadda siduu u yaqaano. Khubustaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam cuni jiray in yar oo la eg kafkiisa, yacni gacantiisa in la eg ayuu cuni jiray, iyo koob caana ah buu cabbi jiray habeenkii, subxaana Allah.
Laakiin habeenkii markuu cuntadaa uu cuno, nebigu lamuu seexan jirin cuntada markuu cuno. Sababta mushkiladda ugu weyne bani aadamka haysta waa maxay? Cuntadii la cunay ayaa lagu seexanaya. Marka hadda lagu seexdana, subxaana Allah, maxaa dhacaya markaa? Dee cuntadii ma shaqaynayso, waa inaad enerjiga iyo wixii oo dhanba way isla fadhiisanaysaa, calooshina cudurro badan baa ku dhalanaya, sida culammada dhakhaatiirtu ay dhahaan. Nebigu uu ka hortegi jiray waxaasoo dhan, ee wuxuu samayn jiray markuu casheeyo ee wixii loo diyaariyey uu cuno, training buu geli jiray. Training alamito sports buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin sportsku talo ma suuq waa carari jiray ama ma kubad buu eryan jiray? Maya, qaab kaleu ku sport garayn jiray ama qaab kaleu ku trainiyen jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu cuntadiisa afkaa ka qaado ee uu dhammaysto, Ilaahayna u mahad celiyo, ayuu bilaabi jiray salaad. Salaaduna waynu ognahay inay tahay maxay? Training inay tahay. Qofki waa kana, waa taaganya, waa rukuucaya, waa sujuud, waa training. Subxaan Allah. Nebigu markaa salaatuleyl buu tukan jiray, uu ku akhriyi jiray suurat Albaqara iyo suurati Aali Cimraan. Yani waa training. Ilaa imise daqiiqadood ayaa la akhriyaa suurat Albaqara iyo suurati Ali Cimraan? Waa hal saacad miya, saacad iyo barhba meelaha. Qofka yacni akhriskiisu uu fara badan yahay, hal saacadba ka soo qaada inuu ku akhriyo labadaas suuradood ee waaweyn. Marka hal saacadoodoo training ah oo uu salaaduu tukanayuu ka dambaysiin jiray markuu cuntadii cuno. Marka isagoo kala degan oo calooshii ay kala degan tahay oo casheeyey, subxaan Allah, oo aan cuntadii ku seexanin laakiin trainingkan qaatay, ayuu nebigu sala Allahu alayh wasalam uu seexan jiray. Taasina waxay ka mid ahay tusaalooyin cuntadii uu cuni jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu uu cuni jiray hilibka, nebigu wuxuu cuni jiray cuntooyinka badanaa ay dadku ay cunaan oo dhan, wixii xalaal ah ayuu cuni jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxaynu halkaa ku haynaa, walaalayaal, qaabkii nebigu calayhi salaatu wasalaam waxu cuni jiray oo aynu shardiya ka dhignay ama aynu nidhi waaba qawaaniin iyo qaanuunno aynu ka dhigannay. Sidoo kalena waxoogaa tusaalayaalana waynu soo qaadanay. Waa laga yaabaa inay tusaalooyinkaasi ay badanaan karaan, laakiin intaasaynu insha Allahu tacaala kusoo gebagabaynaynaa mawduuceennan oo aada u sal ballaadhan oo u baahan dad mutakhasisiina oo expert ah oo yacni ku takhasusay arrimaha cuntooyinka iyo wixii la midka. Hada wallahu aclam, wsala allahuma cala sayidina wa xabiibina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi wman tabicahum biixsani ila yowm iddiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatuh.